Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Xubinta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan, sheekooyinkii ugu waaweynaa, mucjisadii odaygii Cristiano Ronaldo Sacuudiga tuu ka dhigayo, iyo weliba hat-trick ha dhihin, super hat-trick haba war waxa uu isagu sameynaya wixii goolo lahaa odagu waa daadiyey. Wax badan baan ka hadli doonaa. Lionel Andres Messi Cuccittini oo isagu seegaya koobka UEFA Champions League lugta koowaad wareega 16-ka kadib markii dhaawac uu isagu soo gaaray. No Mbappe, no Messi, umuurahaas oo dhan baan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Roma. Ma ogtahay bishii January wadahadal inay la gashay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaanay doonaya wiilka lagu magacaabo Xakiim Ziyech. Wadahadaladu meel wanaagsan ma qabsan, isla markaana waxaa la tilmaamaya khilaafaad inuu ka dhashay, akhirkiina lagu heshiin waayo sida kelmadu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya wiilka lagu magacaabo Xakiim Ziyech in iyagu ay dooneen iyagu inay diraan, isla markaana wadahadaladu ay hor istaageen. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa war farxad leh aan u hayaa. Liverpool is back ayaanu leenahay, isla markaana xidigo dhowr ayaa usoo noqonaya Liverpool. Waxaa leeyahay xidigo dhowra ayaa la tilmaamayaa in safkeeda ay kusoo noqdeen, isla markaana tababarkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaaf iyagoo ay sameeyeen waxaa kasoo muuqday xidigo dhowra. Xidiga cajiibka ee Robert Firmino ayaa la arkayay. Waxaa la arkayay Arthur Melo oo muddo dheer isaga kubadda ugu dambeysay xitaa iska hilmaamaba. Diogo Jota ayaad arkaysa markaasi, ninkii ahaa wiilkii cajiibka ahaa ee Virgil van Dijk ayaa sidoo kale tababarka lagu soo dhaweeyey. Macnaha kale wuxuu isku helaya hubkiisii, wuxuuna doonayaa kooxdu mar kale inuu kusoo celiyo halka ugu sarreysa ama ugu yaraan kaalin Yuruba iyagu ay ku dhamaystaan. Marka Liverpool is back, Liverpool way soo noqonaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba waxaa la tilmaamayaa in xidigahoodu o dhanba iyagu ay isu helayaan. Haddaba waxaa jiray kulan maanta dhex maray madaxda naadiyada Premier League iyo islamarkaana ujeedadu wax kala mahayn, ujeedadu waa in naadiga kubadda cagta City la ciqaaba. Waxaabaa markaa laga arrinsanaya, isla markaana laga wada hadlay. Xoguhu wuxuu intaa ku darayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea in madaxdeedu ay goobjoog ay ka ahaayeen. Kuwii Newcastle baa la arkayay, waxaa goobjoog ka ahaa rag fara badan oo caano madaxda naadiyada ah. Ferran Soriano ayaa la tilmaamayaa in markaasi ninka isagu dee booska markaa isaguna soo xaadiray Britol oo kale, isagu xitaa halkaas buu isagu ahaan doonaa. Dabcan waxaa looga arinsanayaa sida looga cerin lahaa naadiga kubadda cagta ee City Premier League. Marka in la ceyriyo ama la fiijiyo ayaa laga shaqeynaya hadda baa leeyahayo, waa la bursan doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Waan arki doonaa waxa markaas iyagu ay samayn karayaan ama haddii xitaa ugu yaraan ay wax iska bedelayaan marka siday hadda ku socdaan. Marka waan arki doonaa naadigaasi. Markaa naadiga markaasi dhib baa haysta, markaasi waa loo heshiiyo, naadiyado dhanba saf bay ka marayaan. Waar ninkii Son ahaa isagu waxaa loo doortay Best Footballer in Asia Award. Abaalmarinta oo la bixiyo waqti kasta sanadkan oo kale ayaa la siinayaa nadiga kubadda cagta Spurs wiilkeeda ninkii ahaa Son. Laakiin nin kaloo ka mudan baa jira sanadka dambe kan hadda marka laga tago Mitoma, wiilka Mitoma isagu waa cajiib. Liverpool suu galay waad arkeyseen, keligii kulanka keligii ma ahayn, kulamo kale ayaad aragteen isla markaana cajiib inuu ahaa wacdaro uu isagu sameynayay. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Brighton wiilkeedu meel dheer isaguna gaaray baa la filayaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham marka wiilkaasi Sona ayaa la siiyey markii lixaad abaalmarinta laacibka ugu fiicanaa Asia, ninkaa uu isagu markaa unbelievable. Marka weli waxba kuma guuleysan koobo aad arkeysaa. Markaasi ninka waxaa leeyahay sanado xiriira buu isagu qaadaya. Markaasi ambalyo markaa ninka unbelievable lagu magacaabo Son oo isagoo abaalmarinta ku guuleysanayo. Waxaan maqli jiray nin habaaran ma hergalo, nin inkaarana iska badaa duca inuu arko, meel inkaar ku jirtana duca maba arkaysaba. PSG reer Qatar baa ka cararay, ha kuwii iyaga lahaa baa markay garteen in Champions League uusan u imanayn kuwan, waxay doonanayaan Manchester United inay aadaan. Naadi Champions League haysta, taariikh gar weyn leh ee koobka naadida dunida kusoo guuleystay, abaalmarino badan haysata. Lionel Andres Messi ayaa leeyahay waa seegi doonaa kulanka markaa koobka UEFA Champions League, ama ugu yaraan shaki baa ku jira. 14-ka bisha waxay la ciyaari doonaan wadugtii Soma February nadiga kubadda cagta PSG iyo Bayern baa ciyaari doonaa. Marka dhaawac baa kasoo gaaray baa dhanka jilibka ah ama muruqa markaasi lugta midigta baa la tilmaamaya ama bidixda midkood baa laleeyahay, laakiin bidixda bay u badnaan doontaayo sida wararkii ugu dambeeyay Luke bay ku waramayso. Waxaa leeyahay Mbappe waa la xaqiijiyo horta isagu inaan la heli doono, isla markaana uu sheegi doono. Hadda Messi baa shaki ku jira markaasi, iyaduna PSG baan ka sugi doonaa inay noo xaqiijiyaan, laakiin haddii ay xaqiiqoodo no Messi, no Leo.
No Mbappe waa dhamaatay. Markaas kuwan hal lug baa looga takhalusaya, laba lug iska badaaba, lugta koowaad baa markaa looga tegaya, lug hal lug. Haddaba khilaaf baa ka dhex jira maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana isku khilaafsanyiin sida laga yeelayo iyo weliba go-aaminta lagu go-aaminayo qaabka ugu fiican ee ninkan markaa Greenwood looga tegi karo, markaa looga kala tegi karo nadiga kubadda cagta Man United, isaguna ay ku kala dhamaan karayaan. Markaasi dhinac waxay iyagu daneynayaan ninka Greenwood isagu safka kooxda kubadda cagta United inuu sii joogo, isla markaana canugeer uu yahay la iska cafiyo. Markaa dhinac kale oo maamul ka tirsanna waxay leeyihiin waxaan macquul maaha, waxaad sheegaysaa lama qaadan karayo, waxaan dooneynaa Mason Greenwood gebi ahaanba inaan la aragba, Mason Greenwood in gebi ahaanba la arag, heshiiskiisa la kansalo, isagu naadi cusub buu isagu raadsanayaa. 21 jirkan iyo ku qasbanaan doono inuu naadiga ka tago, sababtoo naadigu albaabadeeda waxaa leeyahay waxay ka baqaysaa shirkad haddii ay safkeeda kusoo darto in saameyn ay ku yeesho markaa ra'yi caamka ama aragtida dadka, kadibna markaasi shirkado badan xayeysiimay ka helaayeen iyagoo ay la noqdaan. Markaasi ma aha wax adiga dembi buu galay iyo ma galin iyo dar alla ma aha, jeebkooda bay unaxayaan keliya, wax intaa ka badan ma jiraan. Markaas haddaba Arsenal in sanadkan ay ku guuleysanayso horyaalka shaki ma kaaga jiro, shakiyuu kaa gelin. Weliba mucaaradkiibaaba ku dhahayaba ma Arsenal sanadkan horyaalka waa qaadatay. Aniga maaha, nin 6 bilood ka hor ama ugu yaraan dhowr bilood ka hor xitaa, war dhowr toddobaad ka hor xitaa iska dhe, wuxuu qabay fikrad ah gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Arsenal inaysan ku guuleysanan horyaalka, gebi ahaanba Arsenal inaysan ku guuleysan horyaalka buu isagu qabay markaas. Laakiin maanta waxaad arkaysaa feker kale inuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkii Gary Neville ahaa, marka aad fiirisid buu yihi horyaalka nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal toddobaadkan waxaan arkay buu yihi siday ku socoto City markaan fiiriyey, Arsenal aan eegay in suuragal ay tahay Arsenal ay ku guuleysay. Waa ma qirsan kari waayo hadda waxa kubadda Arsenal ay soo bandhigayso waa cajiib, waa laga yaaban yahay markaasi. Marka wuxuu leeyahay Arsenalshan waxaan aaminayba inay ku guuleysan karayso horyaalka. Marka Arsenal aakhirkii kuwiisa adkeenayna waa kaa waa yidhaahdeen waa isku dhamaatay bay yidhaah markaa leeyihiin. Haddaba nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa doonaysa inay la tartanto wiilka cajiibka ah ee markaas Sufyan Murabit bay doonayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona baa doonaysa wiilka inay qaadato oo hadalla baa markaasi hadda dhex maraya baa leeyahay. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaysa nadiga kubadda cagta Atletico hadda inay doonayso wiilka in dalab culus iyagu ay ka bixiyaan, isla markaana ay doonayaan iyagu safkooda inay keenaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilkan isagu ilaa 40 milyan dalaba inay ka geyn doonaan, isla markaana Rodrigo de Paul ha xitaa markaasi waa la iibinaya lama iibinayo baa leeyahay. Marka waxaa dhici karaysa Rodrigo de Paul in la iibiyo, weliba xitaa bedelkii Sufyan Murabit ay u keensadaan. Marka wadahadalkaabaa jiro, waan arki doonaa, waqtiga baan u dayn doonaa, laakiin la yaab ma noqon doonto haddii ad aragtaa ninka waa la fiijiye haddii lagu yidhaahdo. Barta rasmiga kooxda kubadda cagta Bavaria ayaa loogu maadeystay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas waxaa la yidhi farxad igu dabaaldega, macnaha 8-2 cid kasta u dabaaldegaysa, macnaha munaasabadda 8-2dan dee farxad noogu dabaaldega, farxad baan idin rajeynaynaa, habi ahaada. 8-2 maxaa ku taqaanaan? Kaal dhegtaa kugu sheega xataa daa dheda 8 Lisbon ma qaras baa ku kacaysa, kuwaas ma maqli karaan. Dhegta soo dhaweey adig markaan kuu sheegayo aniga wax Barcelona taageer waa xan bay ku tahay, dhegeysan idinka ma ku jirtiin. Bavaria iyo annagaa wada hadlayna. Marka Bavaria waa soo sheegtay, anna waa idiin soo tabinaya. Marka reer Barcelona idinkina dhegeystay, inta kale dhinaca kale usii jeesta. Marka Bavaria barteeda rasmiga waa lagu madeysanaya Barcelona. Waxaa leeyahay macnaha 8-2dii Lisbon looga adkaaday ayay u dabaaldegay, cid kasta u dabaaldegaysaa, farxad baan idiin rajeynaa baa leeyahay. Markaasi ha 9-ka bisha February bay soo dhigeen oo maanta ahayd, ilan shalay tole maxay ahayd? 8 bishana lagu jiraa, bisha labaad 8-2na maxaa ku xusuusataa? Lisbon, maalintii Barcelona la dugay. Warku waa intaa markaasi. Haddaba waxaa jira saddex macalin oo markaas iyagu isugu soo haray abaalmarinta The Best. Saddexda macalin waa la garanayaa, waa saddex macalin oo unbelievable oo isla markaana cajiiba. Waxaa lagu leeyahay saddexda macalin waxay kala yihiin Carlo Ancelotti, ninkii kale markaasi ahaa Scaloni iyo Pep Guardiola. Saddexdan waxay noqonayaan saddexda macalin ee ugu dambeysa ama si kama dambeysa isugu soo haray liiskan, ee isla markaana mid wuxuu kusoo guuleystay horyaalka Premier League, midna wuxuu ku guuleystay horyaalka wadankaasi Spain iyo Champions League, midna wuxuu ku guuleystay Mondiyaalka dunida, koobka dunida. Sidaas daraaddi yaa la siin doonaa? Dood badan ma gelin doontid markaasi, waayo cidda kusoo guuleystay marka koobkan abaalmarinta ama markaa biladahan waxaa lagu bixin doonaa markaasi koobka dunida. Champions League iyo mucjisan sameeyey waxaas oo iska soo dhamaadeen. Markaas waxaa hadda koobkan lagu bixin doonaa waa koobka markaasi Koobka laguma bixinayo. The best waxaa lagu bixin doonaa koobka dunida. Ninka the best waxaa la siin doonaa, FIFA ay siin doontaa Scaloni. The best waxaa la siin doonaa, FIFAna ay bixin doontaa ninka ugu fiican ciyaaryahanka, Messi baa la siin doonaa shaki la-aan markaasi. Haddaba Ilkay Gundogan ayaa isagu xoogaa gacangeed maaha, dad badan oo ka roon baa jira, waa laga roon yaha, laakiin ma xuma isagu, sidaas uma sii xuma. Rag badan oo ka daran oo zero ah baa jira markaas. Ilkay Gundogan waad garanaysaa, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Man City. Isaga iyo gabadha ay saaxiibada yihiin ee Sara ayaa tabarucaad iyagu markaa u bixiyey lacago, waxaanay ugu deeqayaan dadkii waxyeeleeyey dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay wadankaasi markaa Turkiga. Guryaha Turkigu aad baa marka aad bay u baaba-een, 6000 oo dhismo baa la tilmaamaya, boqolaal ruux ayaana ku geeriyootayo, bal kumanaan bay wararka qaar iyagu sheegayaan. Marka Ilkay Gundogan waxaa leeyahay ninka waa ka waxaa leeyahay isaga iyo weliba xaaskiisu tabarucaad bay sameynayaan, waxaana ay siinayaan markaa dakhliga ugu deeqayaan dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa isla markaana aan idiin soo gudbin doonaa nadiga kubadda cagta Manchester City. Haddaba waxaa leeyahay dharbaaxada ku dhacaysa Man City halka kuma ekaanayso. Ninkii Haaland ahaa durbo wuxuu ka fakarayaa kooxda xilaareedka dambe isagu ciyaari lahaa. Ninka ma doonayo inuu isagu dhibaato lagu hala galo, waayihiisa waa bilow, wuxuu doonayaa halka ugu sarrey inuu ku dhamaysto. Marka khataata iyo rafaad kale ma geli karayo, wuxuuna rabaa in wakti hore markaa sheekadu ay kala caddaadaan. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City. Waxaa leeyahay waa kaa warkeedu. Marka Manchester City iyo weliba sheekadii lagu tuhmayey waxbaa la sheegayay, laakiin hadda waxaa leeyahay Man City Erling Haalandkeedu waa kaa xilaareedka dambe wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago. Asta waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta City wiilka inay weyn doonto, Real Madridna ay tahay dhinaca ugu dhow haddii Mbappe aysan u tartamin ninka, iyagu inay soo qaadan doonaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ma sahlna sheekado, wax badan baa markaa la tilmaamay. Odagii ahaa Cristiano waxa uu isagu sameeyey waa cajiib. Wadankaasi Sacuudi Arabia, Sacuudi Professional League ama Sacuudi Pro, horyaalkaas unbelievable waa la tilmaamaya. Odaygii Cristiano waa isaga faryareysanaya. Caawa 61 daqiiqa markeed afar gool buu ka kacay, super hat-trick. Ninkaa taariikhun buu isagu gaaraya, weliba xitaa 500 oo gool buu isagu gaaray, isla markaana unbelievable buu ku ahaa. Markaad fiirisid Cristiano Ronaldo markaasi gool koowaad 21 daqiiqa xidiga Alghariib baa ka caawiyey, weliba xitaa Nigel ayaa Mamanaji ayaa markaas isagu goolka labaad ka caawiyey, kan saddexaad gool kulaad buu ahaa, kan afraadna isagaa dhaliyey oo Cristiano waa kaa. Marka afar gool buu isagu markaasi todoba markaasi ku dhawaadba markaa 61 daqiiq markii ahayd afar gool baa lasii marayay. Marka odaga Magico gool fara badan buu dhaliyey, waa cadarada uu ka sameeyey horyaalkan wax yar maaha odaygu markaasi. Haddaba aad mahadsantihiin. Xubintan waxayd xubinta koowaad markaasi insha Allah iyo weliba xubinta labaad cafwan. Aad baan markaas u rajeynaa si shargaraysa saxaabadan la wadaagtaan.